Warkii telefishinka qaranka oo toos idinka imaanaya stuudiyahan ku leenahay Addis Ababa. Nasrudiin Xasan ayaa idin warrami doona. Banaanbax lagu taageerayo falalkii naxariis darrada ah ee kooxda TPLF ee burcadda ay ka geysatay waddanka ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha dalka Dr Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in qeybta galbeed ee deegaanka Tigray la xoreeyey. Ra-iisul wasaaraha oo baggiisa xidhiidhka bulshada warbixin ku daabacay waxa uu sheegay, waxa uu caddeeyey in markii ciidamada geesiyaasha gaashaandhigga ay gacanta ku dhigeen magaalada Shiraaro ay goobtaasi ka heleen xubno ciidanka gaashaandhigga ka tirsan oo gacmaha iyo lugaha ka xidhan oo la laayay. Muuqaalkaasi oo noqday mid naxariis darra ay ka muuqato islamarkaasna niyad xumo ba'an keenay. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu xusay in kooxda iimaanlaawayaasha ay naxariis darrada u tahay naqaska ay neefsadaan oo kale, xumaantuna ay naftooda u tahay. Dr Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka, waxa uu tilmaamay in ujeeddadu ay tahay in Itoobiya ay kala jabiyaan, balse uu ka maqan yahay kooxdan fahanka ah in Itoobiya ay tahay dheemanka, in Itoobiya ay ka tahay mid dheemanka ka adaga. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu intaas ku daray in kooxdani ay garan waayeen dulqaadka badan ee shacabka iyo ciidamada gaashaandhigga ee dalka, ay ujeedadu ahayd in shacabka iyo ciidamadu ay ka xanaajiyaan islamarkaana tallaabo argagixisa lagu dhaqaaqo. Ra-iisul wasaaraha oo tilmaamay inta uu howlgalku socdo in lala kulmo falal naxariis darra ah oo intan kasii daran ayaa waxa uu caddeeyey inuu howlgalkani noqon doono kii ugu dambeeyey ee lagu baabi'inayay kooxda barcad ee TPLF. Dr Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalku, waxa uu tibaaxay in taxadarku yahay inay meyd dhacay uuna meyd dheeraad ah keensanin oo inta hadhay la badbaadiyo, islamarkaana si deg deg ah dadweynaha loola socodsiiyo foolxumada dhacday. Ra-iisul wasaaraha dalka Dr Abiy Axmed ayaa qormadiisa kaga hadlay in ciidamada gaashaandhigga goobaha ay xoreeyeen ay ka wadaan howlo gurmad oo shacabka ay ugu fidinayaan gargaar bini'aadantinimo iyo adeeg caafimaad. Iyadoo ay saas tahay ayaa xafiiskiisu ra-iisul wasaaraha waxa uu hay-adaha caalamiga ee aqoonsiga haysta iyo dhammaan shakhsiyaadka uu ku booriyey in ay ka gaabsadaan xogaha aan la xaqiijin ee ku saabsan xaaladda waqti xaadirkan jirta. Golaha wakiilada shacabka ayaa shirkoodii caadiga ahaa ee afraad ee maanta ixsaanada ka nabadoonaanta dacwadda ka qaaday xildhibaano golaha ka tirsan oo lagu tuhmay faldambiyeedyo. Goluhu waxa uu ixsaanada ka qaaday 39 xubnood oo ka tirsan 43da xubnood ee shantii sane ee lasoo dhaafay matalayay xisbiga TPLF ee deegaankaasi. Xubnahan ayaa lagu tilmaamay faldambiyeedyo ay ka mid yihiin haysashada hub iyo adeegsiga falal argagixisnimo, waxaana ka mid ah xubnahaasi Dr Debretsion Gebremichael, Getachew Reda, Asmalech Gabra Salase, Addis Alam Hanade Baalam iyo Marwo Mabrat Woldegorges Abay Sahaye iyo kuwa kale. Waxa kale oo warkan uu tilmaamayaa in mudane Fiqro Gabrehiwat loo magacaabay jagada xubannimo ee guddiga sare ee doorashooyinka dalka. Weli waxaad daawanaysaan warkii telefishinka qaranka oo toos idinka imanaya Addis Ababa. Banaanbax laga soo horjeedo falalka naxariis darrada ee kooxda burcadii TPLF oo muddada rubuc qarniga ah weeraro laga yaxyaxyo ee dhowaan ku qaaday ciidamada gaashaandhigga ee waqooyiga dalka, qaybtiisa waqooyiga dalka, ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga. Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo ka hadlay kulankaasi ayaa waxa uu sheegay in kooxdan burcadani ay geysteen falal ka baxsan bini'aadantinimada. Hadalkiisiina waxaa ka mid ahaa sidatan.
Waxaan jecelahay inaan salaamo shacabka faraha badan ee maanta isugu soo baxay inay muujiyaan dareenkooda ku aadan kooxda dembiilayaasha ee shacabka Soomaali xansuuqday.
Ee u samirtay ilaa iyo saaka halkan fadhiday, waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Marka xiga, soo baxa maanta ujeedooyinkiisii waxaa si fiican uga hadlay odayaashii iyo mas'uuliyiintii kale iga horreysay. Waxaa weeye saddex ujeeddo ayuu leeyahay. Kow, inaan dhaleecayno xasuuqii baanaa iyo dhibaatadii TPLF ay u geysatay shacabka Soomaaliyeed. Laba, inaan dhaleecayno weerarkii qaawanaa ee foosha xumaa ee ay ku qaaday ciidamada qaranka qaybtooda waqooyiga. Saddex, inaan codsanno in maxkamad la keeno kuwa ka dambeeyey faldambiidyada, hadday tahay xasuuqii shacabka Itoobiya oo dhan ay u geysteen, gaar ahaan Soomaalida, iyo hadday tahay weerarada dambe ee hadda ay ku qaadaan ciidanka iyo colaadaha kala duwan ay ka shirayaan meelo fara badan oo dalka ka tirsan. Ujeeddooyinku intaas ayay ahaayeen, laakiin waxaan jecelahay fursadda inaan uga faa'iidaysto inaan dhowr kelmood ka idhaa TPLF iyo Soomaali maxaa kala gaadhay. Waxaa weeye maadaama ay jiraan dad fara badan oo TPLF markii dhibaatada ay geysanaysay garab siinayey, waxaa laga yaabaa shacabka in la jaha wareerinayo oo meelaha qaarkood looga dhigayo dareenka hadda aan muujinayno Soomaali ahaan inuu yahay dhab ahaan. Shacabka deegaanka Soomaalidu wuxuu ka dheragsan yahay in 27kii sano ee TPLF ay talada haysay lagula kacay dil, muxuu ahaayey, boob, barakicin iyo weliba dhulkoodii oo dadyow kale la siiyo. Mid walba tusaale cad baa loo soo qaadi karaa. TPLF waxay shacabka Soomaali markii u horreysay ay yimaadeen ay bilaabeen inay u qaybiyaan qabaa'il. Waxaa laga yaabaa dadka maanta jooga halkan waa dhalinyaro badankoodu, waxaa laga yaabaa aan wax badan ka ogeyn qaabkii uu ku bilowday deegaanku. TPLF waxay bilowday markii maalinkii ay timid ayay bilowday inay tooyasho bilowdo qabiilka Soomaalida oo ay weydiiso qabiilkee tahay oo ay u qaybiso qabaa'il, ilaa ay gaadhay heer 13, 14 urur oo qabiil ku salaysan ay samayso. Markii ay u aragtay arrintaa ay samaysay inayna u soconaynin oo maadaama Soomaalidii madaxa isla wada gashay, danihii ay ka rabtay laftigeedu ay ku lumayaan, ayaa haddana dib uga laabatay arrintii oo ay isku dayda haddana inay isku wada caburiso oo u diido inay tartamaan oo ururo fikir ku tartamaya uu ka soo baxo deegaanka. Marka waxay ahayd design kasta ama naqshad kasta oo siyaasadeed oo gobolka imanaysa, nimantii aad taqaanaan oo TPLF halkan iman jiray oo socda oo aan cidna wareysanaynin, oday aan wareysanaynin, siyaasi aan wareysanaynin, dumar aan wareysanayn, aroortay yimaadaan wixii la qumanaado uu odhanaya sida waa in la yeelaa. Marka si qaab maaragtay mustacmara oo fool xun ayay ula dhaqantay TPLF shacabka Soomaaliyeed. Markii dambena waxay bilowday inay dadkii layso oo ay toos u layso. Taa markii ay ka daragtayna waxay bilowday inay iyaga isku layso oo qaar shacabka ka mida oo Soomaaliyeed ay qoryo u dhiibto iyo xukuumadda halkan joogtay ee iyaga u adeegaysay. Marka arrintaas waa arrin taariikhdu qortay. Waxa maanta cid rabta inay baabiiso ay baabi'in karto maaha.
Halkan waa telefishinka qaranka Itoobiya. Shacabka ku dhaqan waqooyiga iyo koonfurta Wallo ee deegaanka Amxaarada ayaa deeq caawimaad u fidiyey ciidanka qaranka iyo maleeshiyaadka deegaanka Amxaarada si ay ugu muujiyaan taageeradooda. Wariyaha ETV Xamdi Maxamuud ayaa soo jeedinaya.
Dhowaan ayay ahayd markii ay kooxda waddankooda inkirtay ee TPLF ay weerar gaadmaha ku qaadeen ciidamada difaaca qaranka, gaar ahaan kuwa waqooyiga ee dalka. Ciidanka difaaca qaranka ee dalka oo ka duulaya tallaabadii ay dowladda dhexe ku qaaday kadib markii ay kooxda TPLF ee fallaagadu ay soo dhaafeen khadkii casaa, ayaa waxa ay ciidanku wadaan howlo ku aadan dhowrista sharafta iyo difaacidda amniga ee dalka. Shacabka ku dhaqan waqooyiga Axmaarada iyo koonfurta gobolka Walle ee deegaankaasi ayaa sheegay inay ciidanka difaaca ee qaranka mar walba la garab taagan yihiin taageero, sidoo kalena ay taageerayaan tallaabada sharciya lagu qaaday kooxda fallaagada ee TPLF.
መከላከያ ሰራዊታችንም እንደሚያወጣቸው ትክክል ነን እናምናለን። የወልዲያ ህዝብም
Tallaabada ay qaadeen ciidamada qaranku waa mid sax ah oo aanu ku garab taagannahay, waanan aaminsannahay ciidanka, waxaanay u taagan yihiin sida ay u sugi lahaayeen amniga dalka, waayna guulaysanayaan ciidanku.
ማህበረሰባችን ከመከላከያ ጎን ሆኖ ቀጣይ ይህን ህገወጥ ቡድን ማስወገድ እንዳ
Shacabka waxaa looga baahan yahay inay tallaabadani sharci ay ciidanku ku qaadeen kooxdani qaswadayaasha ah ay ku garab istaagaan sidii looga tallaabo qaadi lahaa. Ka qabalay ahaan waannu taageersannahay. Shacabka ayaa ku howlan sida ay u caawin lahaayeen ciidamada difaaca qaranka ee sugidda amni iyo kuwa xoogga gaarka ah ee deegaankaasi Axmaarada, iyagoo u fidiyey noocyo kala duwan oo mucaawino ah.
መከላከያ ሰራዊታችን ጎን ሆነን እርዳታ ለመርዳት የ400 ያህል ወይም 200 ደርዘን ውሃ ይዘን።
Waxaannu garab taagannahay ciidanka difaaca qaranka, waxaannu ugu deeqnay 200 oo darsin oo biyo ah. Waxaa kaloo aanu ballan qaadaynaa inaan xooggayaga iyo hantidayadaba aanu la garab taagannahay ciidanka difaaca ee qaranka iyo kuwa xoogga gaarka ee deegaanka Axmaarada. Geestooda maamulka waqooyi iyo koonfurta gobolka Walle ee deegaanka Axmaarada ayaa sheegay inay sii adkeynayaan caawinadan lagu taageerayo xoogga ciidanka difaaca ee qaranka ee dalka, islamarkaana ay tahay wareeggii ugu horreysay. Sidoo kalena uga mahad celiyey shacabka sida ay hiil iyo hooba ula garab taagan yihiin ciidamadooda difaaca qaranka. Guud ahaan shacabka aaggaasi ku dhaqanaya ballan qaaday inay sii adkeynayaan taageerada iyo garabsiinta ciidanka difaaca ee qaranka ee sugaya amniga.
Qaar ka mid ah sharciyaqaanada dalka ayaa waxa ay sheegeen in tallaabada dowladdu ay waddo ay tahay mid sharciga waafaqsan. Wariyaha ETV Maxamed Maxamuud ayaa soo jeedinaya.
Xisbiga xumaanta ku sifoobay ee TPLF dhibaatooyinka iyo tacadiyada kala duwan ee uu ka geystay dalka waa kuwa aan la soo koobi karaynin. Dhibaatooyin kala duwan oo islamarkaasina ku xadgudbaya sharciga xuquuqda aadamaha ayaanu geysteen xubnaha xisbiga TPLF ee xumaanta ku sifoobay. Haddaba waxa uu sheegayaan qaar ka mid a sharci yaqaanada dalku in ay tallaabada dowladdu ay qaaday, inkastoo ay dib u dhacday, ay tahay tallaabo sharciga waafaqsan oo islamarkaasina lagu ilaalinayo sarreynta sharciga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya. Dr Sisay Mangiste waxa uu yahay macallin wax ka bara jaamacadda Addis Ababa University waxbarashada sharciga iyo federaalismka, ayaa waxa uu sheegayaa inay tahay tallaabadani ay dowladdu qaaday mid sharciga waafaqsan, islamarkaasina marka xaaladda sharci darradu ay ka dhacdo dalka, dowladda federaalka loo baahan yahay in ay sharciga ay xaliso oo islamarkaasina ay ka dhigto dalka dal sarreynta sharciga laga tixgelinayo. Tacadiyada kala duwan ee xisbiga TPLF u geystay waa mid aan lasoo koobi karaynin. Dhibaatooyin kala duwan ayuu u geystay qaar ka mid a shacabka dalka, waxaana sidoo kale lagu weydiin karayaa oo sharciga lagula tigsan karayaa isku dhacyada qowmiyadaha iyo shucubta dhexdeeda howlaha ay ka abuureen. Arrintaasi iyo weliba arrimo kale oo sharciga ku xadgudbaya ayay ka geysteen dalka si ay dhibaatooyin iyo qallaaso dalka uga abuuraan. Rabshadaha kala duwan ee dalka ay ka abuureenna waxay horseedeen inay dad badan ay ku dhintaan, khasaaro badanna uu ka soo gaadho. Arrimahaasi iyo weliba dembiyada kale ee ay geysteen iyadoo laga duulayo ayaa sharciga lala tigsanaya sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya. Gaar ahaana dowladdu waxaa waajib ka saaran yahay inay ilaaliso sarreynta sharciga oo ilaa inta sharciga la horkeenayona ay howlgalkeeda ay sii wado si tallaabo loo qaado xubnaha xisbiga TPLF ee xumaanta ku sifoobay ee dalkoodana khiyaameeyey.
Kulan looga hadlayay arrimaha xaaladda nabadgelyada ee dalka iyo dhibaatooyinka TPLF ka geysatay waddanka ayaa lagu qabtay gobolka Jarar ee deegaanka Soomaalida. Warkan hanu taloono.
Kulankan ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, hogaaminta heerarkeeda kala duwan iyo hay-adaha nabadgelyada ee gobolka Jarar iyo maamulka magaalada Dhagaxbuur. Madashan ay shir gudoominayeen mas-uuliyiin ka socotay dowladeegaanka Soomaalida uu ugu horeeya Mudane Khadir Cabdiraxmaan, wasiir ku-xigeenka xafiiska warshadaha ee dowladeegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Aadan Ibraahim, maareeye ku-xigeenka macadka cilmi baadhista ee dowladeegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamed Gamaadiid, maareeyaha wakaalada guriyeynta ee dowladeegaanka Soomaalida, iyo Mudane Abshir Cumar, wasiir ku-xigeenka xafiiska xoolaha ee dowladeegaanka Soomaalida, ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayay xaalada guud ee amniga dalkaasiiba iskudayada jabhadda TPLF ku doonaysay inay ku marin habaabiyaan ummadda reer Itoobiya iyo tallaabooyinkii ciidanka difaaca qaranka Itoobiya ka qaadeen jabhadaasi si loo sugo xasiloonida iyo qarannimada dalka. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintani herdeegaan ayaa bulshada la wadaagay mowqifka dowladda ee ku aadan xaalada dalka, qorshayaasha siyaasadeed ee lagu xalinayo jallaafooyinka TPLF ku doonaysa inay ku caqabadayso kamidho dhalinta isbedelka siyaasadeed ee dalka iyo doorka dadweynaha ee ka wada shaqaynta sugidda amniga iyo kahortaga wax kasta oo khalkhal gelin kara xasiloonida deegaanka.
Maadaamaad ogtihiin waddanku inuu ku jiro iminka maanta xaalad dagaal oo qolooyinkii TPLF ee maafiyada ahayd aad ogtihiin inay maaragtay amni darro rabaan inay ka abuuraan, dastuurkiina ay jebiyeen. Waxaa dhacday in muxuu ahaa taas iyadoo oo laga duulayo inay deegaanada oo dhan, deegaankeennoon maaha, hoggaaminta heer federaal, Hogaaminadii heer kilil ay u kala baxeen, kuwaasoo lagaga hortegayo laguna xoojinayo ammaanka, lagagana hortegayo wixii carqalada ee ay samayn karaan kooxahaasi. Marka innaga gobol ahaan haddana wax kasta oo dhici kara waxaa fiican inaynu maaragtay feejignaan iyo ka hortag aan muujinno, oo sidii aynu ammaanka iyo wada noolaashaha qowmiyadaha iyo diimaha aynu maaragtay u xoojin lahayn aynu falowgeed samayno. Degmooyinka uu gobolka Jarar ka kooban yahay, maamulka magaalada Dhagax Buur, waxyaalahaas aynu ka wada hadlaynaa.
Arrinta nabadgelyo ee hadda dalka ka soo cusbaanaatay waxay u baahan tahay xaalad degdega oo lagaga jawaabayo dhacdooyinka hadda socda. Taas waxay u baahan tahay markaa ka maamul ahaan, gaar ahaan hay'adaha nabadgelyada, in shaqooyin dheeraad ah oo habeen iyo maalin aan laga nasanaynin in la qabto oo xoogga la saaro sidii loo baajin lahaa isku dayada ay samaynayaan dadka isbeddeldiidka ah ama nabaddiidkaba ah ee hadda waddanka dagaalka ka wada. Siyaabo fara badan baa carqalado loo kicin karaa, kuwaa dhammaantood si aynu uga hortegi lahayn ee aynu u adkayn lahayn nabadgelyada, ee laysugu duubnaan lahaa, ee laysu tusaalayn lahaa dhinac kastoo ay wax ka iman karaan inaan ka hor tagno mawaaqirka nabadgelyaduna isagoo isku dhafan heerarkiisa kala duwan.
Dhinaca kale, waxayna qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah, hogaaminta heerarkeeda kala duwan iyo hay'adaha nabadgelyada ee gobolka Jarar iyo maamulka magaalada Dhagaxbuur ballan qaadeen inay meel uga soo wada jeesanayaan budhcadda TPLF ee ka dhaqdhaqaaqda deegaanka Tigray iyo cid kastoo caqabad ku ah wada noolaanshaha ummadda.
Waa dadka aan ku tuhunsannahay inay gacansaar la lahaan jireen TPLF, isla markaana ay suurtagal tahay in madgaranaysaa xidhiidh la samayn karaan si ay muxuu ahaa amnigii iyo muxuu ahaa xasiloonida gobolka Jarar ay khalkhal u geliyaan. Dadka waxaa loo baahan yahay inaan la soconno ilaa eega dadka ay isticmaalayaan. Waxaa weeyaan dadkii iyagu soo aabiyeen hadda ka hor ay soo tababareen, meel walbana way joogaan, tuulo walba way joogaan, xaafad walba way joogaan. Dadkaana waxaa loo baahan yahay hay'adaha nabadgelyadu inay muxuu ahaa isha ku hayaan oon iska ilaalino, aynu ka warhayno dhaqdhaqaaqooda, ka warhayno. Taa lafteeda waxaa loo baahan yahay in laga gaashaanto, oo arrintaana waxaa laga gaashaaban karaa in gobolka iyo maamul magaalooyinka iyo degmooyinku ay xidhiir toosa lahaadaan oo qorshe midaysan ay yeeshaan. Ninka maanta ka soo gelaya Gaashaamo waa in ay ka warhayn karto degmada Awaare.
Ta ugu muhiimsanna waxa weeye waa isku xidhka bulshada iyo booliska. Isku xidhka markii la dhaho, dee wejiyo fara badan buu leeyahay. Maamuladii baa soo galaya, shacabkii baa soo galaya, hay'adii nabadgelyadaa soo galaya. Marka in laisku wada xidhnaado oo laga wada shaqeeyo wixii information la isweydaarsado, horta waa wax meesha ku jira weeye. Taana marka bilow fiican yaa jira. Marka in la sii xoojiyo waan isla qaadanaya lafteeda si xal loogu helo magaalada keliya iyadana maxaan ku dhahay iyo ilaa gobolka Jara intuu ka kooban yahay oo dhan.
Waxa halkan caqabad nagu qaban waanu iska qabanaynaa. Annagu candhilaamistigi baanu nahay, waxaanu nahay madharkii, wixii baanu soo celin. Maxay ahayd dadka afka qalaad ku hadlay waanu iska qabani. Halkuu ka yimid mustawaqa, halkuu ka keensaday, wuxuu ku jiro yaanu qaban, waanu ballan qaadaynaa. Hiili degmo, maamul magaalo, gobol kale eegi mayno.
Kulankan ayaa lagu ballan qaaday Jarar iyo maamulka magaalada Dhagaxbuur ahaan inay garab taagan yihiin ciidamada dowladda federaalka ah, kana shaqaynayaan sii xoojinta nabadgelyada ah, muujinayaanna feejignaan dheeri ah si loo helo xasiloonihi iyo nabadgelyo waarta.
Waagaag, weli waxaad daawanaysaan warkii TV-ga qaranka oo idinka imanaya stuudiyaha Addis Ababa ku leenahay. Kulan looga arrinsanayay arrimaha nabadgelyada iyo xoojinta xidhiidhka bulshada ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Shinile ee gobolka City. Kulankan ayaa ujeedadiisu tahay sidii shacabka ay uga yeelan lahaayeen fikir midaysan falalka naxariis darrada ee kooxda budhcada TPLF ay ka geysteen waddanka ama ay u geysteen muwaadiniinta. Waa kuwan qaar ka mid a oday dhaqameedka iyo shacabka gobolka City oo ka hadlaya arrimahaasi.
Se u dhan tahay dowlad deegaanka Soomaalida si loo galay waad ogeydeen, iyo wixii dhibaato gaadhay waan wada ognahay. Innaguna waan uga sii darrayn gobolka City. Waxaa la yidhi, waxay tidhaha Soomaalidu, waxartu wadka hooyadeed bay la siman tahay, ayay kula mid tahay. Waxartu wadka hooyadeed bay la mid tahay, oo wadku waa isku mid, waxar iyo ri weyn ma kala leh. Laakiin maxaa u dheer? Mareegtaa u dheer. Innaga gobolka City mareeg baa inoo dheerayd. Hantida kale ha la boobo, dadka ha la karbaasho, Ha la kusbado, tacaddi ha lagu sameeyee. Innaga waxayna gaadhay gobolka City cid ay gaadhsiiseen ma jirin, waayo magaalooyin degan oo sidana oonan qof canfarihi joogin ayaa la bixiyey, waad ogtihiin, oo dhibaatada ilaa iminka socotaa, oo walaalahayoo jaar un aan nohon waxba isku lahayn iyaa la isku kaya diray oo canfara waxba naga dhaxayn, waa la wareejiyey qasab si aan la isku dilo iyaa la sameeyey, waad ogtihiin. Waata dhibaatada iminka ilaa iminka socota ee lagu dhisan yahay, aad ogtihiin. Waxa weeye intaaba dadka inoo dheeraa, innaga dhibaatada kala waan wada sinay, laakiin intaabaa noo dheereedoo mareegtaa u dheertaa waxarta iyaan ahayn. Iminkana waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ku sababayna dadkii horta kacay gobolka City buu ahaa, dhallinyaradu ahaa, khayr Allah siiyo ayay ahayd dadkii horta miidhada diiday ee kacay ee wax baxsaday iyo wax dilay laga kala dhigay gobolka City bay ahayd ee isbeddelka kow ka ahaa. Waa la wada ogaataa, taariikhduna way sheegi isbeddelkii nuuca ahaa. Cidda diidan aqbali mayno, daranyadaan ka dhabanaynaa, daranyada ayaan ka dhabanaynaa, waayo Ilaahay baa keenay, sabab baana u ahayd. Dee mankii baan duminaynaa, nin duminaya ku eegaynaa, waa kii unkii kii aan diidneen ka dagaalamaynay un weeyaan ka iminkaba ku kalaa yeeli mayno. Waan isgarab taagaynaa, dhiigga iyaga iyo maskaxda iyada iyo maalkaygaba waan u huraynaa, waan garab taaganahay qaranka Itoobiya. Ninka duminaya waan ka soo horjeednaa.
Kan Shiniile iyagaa maamulaya. Sababtu maxay ahayd? Nin ama kaariyoo Tigree baa dee halkan joogayay. Sagaalka qoomiyadooda kale nin ihima unan imanin, Tigree unbuu ahaa. Gobolkana nin Tigree ah baa joogaya. Kililkana dee waxa atawaldaa ka ahaa maxkamad nuuc kastaba ka ahaa. Ko kolka waxaan ogsoonahay ina ay dhammaan kililada sidaa ku wada ahaayeen, waa la aaminsan yahay. Mid run baad ku sheegteenoo xogta meel kastaba, xogta geed kastaba halkugu yaalla way yaqaaniin, ha yaqaaniin. Haddana waxa weeyaan ciidankan ay weerareeni shalay kolkii la khaldaya dadka ee taga Eritrea ka hortaga lalahaa, raggii difaacay bay ahaayeen, ee aqalkooda difaacayey, ee meesha ay galaan haweenka difaacaya buu ahaa. Inamadoodii bay ahaayeen, raggii intaa o dhan iyaga u shaqaynaya bay ahaayeen. Waa kuwaa deedna weeraray. Dee maxaaba lagu aaminiba, maxaaba lagu aamini? Midna waa wax iska cad. Qorshihii ay ku tala galeen inay Itoobiya haystaan, inay kaa qorshihiisii ku dhex darsadeenna wax macquula weeyaan.
Geesta kale, madaxa xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida iyo guddoomiyaha degmada Shinile ayaa dhankooda waxay sheegeen in dowladdu ay wado dadaallo lagaga hortagayo falalka kooxda TPLF ay ku doonayso inay ku waxyeeleeyaan bulshada.
Talada aad naga qaadateen aad baad ugu mahadsantihiin. Nabadgelyada in looga wada shaqeeyo, gacmaha la iswada qabsado, waxba inayna soo dhexgelin, taas waa mid aan aada ugu faraxsannahay aad saaad nooga qaadateen arrintan. Laakiin nabadgelyada sidaad ugu baraarugsantihiin inaad ugu baraarugsanataan. Berrina allaaduyda banaanbaxyo ayaa waddankooda laga samaynayaa. Degmadeenna Shiniile, magaaladeenna Shiniilena aan ku taageerana howlgalka uu ciidanku halkaa ka hayo, dadka in lagu soo qaqabto, sarraynta sharciga in la ilaaliyo. Taasna inaad nagala soo qayb qaadataan. Kolley degmaduna fariin weyni gaadhsiin doontaa, inagana waa ni iman doonaa inaan taas aan ka soo qayb qalno, banaanbaxa aan ku muujino taageeradeenna isbedel diidka, inaan marnaba aanaan ogolaanaynin inaan ku muujino ayaan rabnaa.
Maxaa la yidhaahdaa, shirkan maanta xaggan ay noogu qabteen wasiirku iyo wasiiradu waxa weeye lasii dhaadhicinaya weeye. Waxaa loo sii dhaadhicin ilaa laamaha bulshada kala gedisan. Haweenka waa la gaadhsiin, dhallinyarada waa la gaadhsiin, dhammaan qabalayaashana waa la gaadhsiinaya. Qabalayaashii yaa gaadhsiinaya? Maamulka degmada gaadhsiinaya weeye. Maamulkii degmada checklist bay la soo baxayaan maalmahan gudaheega, ilaa iyo qabalayaashii baa loo dhaadhici. Iyada arrimaha nabadgelyada in la dhayalsan oo laisgarab dhigin oo la adkeeyo waa arrin loo baahan yaho laga maarmaana. Kolkaa taas qaabkaasaa lagu geli doonaa hadduu Eebba idmo wey.
Warkii ugu dambeeyey, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo UNICEF ayaa sheegay in carruur tiradoodu malaayiin lagu qiyaaso oo dalka Nigeria ku nool ay safmarka COVID-19 awgiis ayna u qaadanin tallaalka dabaysha iyo jaleecadda. Hay-adahaasi caalamiga ahi waxay intaas raaciyeen in dhibaato ay ka jirto wadamo badan oo qaaradda Afrika ka tirsan. Inkasta oo sanadkan 2020 lagu dhawaaqay in Nigeria ay cudurka dabaysha xor ka noqotay, haddana waxaa laga cabsi qabaa inuu dib usoo laba kacleeyo.
Daawadayaal, warkii telefishinka qaranka oo aad ka daawanayseen TV-ga qaranka intaas ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinku dhaafaynaa nabadii. Waad ku mahadsantiin daawashadiina.